Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalintiisii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta looga hadlo qodobo ugu muhiimsan ama muhiimad weyn u leh mustaqbalka Soomaaliyeed. Qodobadaasi maanta la filaya in looga hadlo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd ama dalka Soomaaliya loo gaarsii lahay doorasho qof iyo cod ah, qof kastana ugu ciilbixi lahay codkooda. Shirkani maanta qodobada muhiimka ah ee looga hadli doona waxaa ka mid ah iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, kuwaasi oo la filayo inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo dhan walba laga dhisayo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed si gebi ahaanba ururka Al-Shabaab looga saaro geyga Soomaalida. Sidoo kale waxaa la falaqey doonaa dowrka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale awood qaabsiga ee ku aadan kheyraadka dabiiciga ee ka jira dalka iyo sidoo kale kakasoo gala dibaddaba, islamarkaasina la filayo in si nidaama ama si sina loo qaybsado. Shirkani Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda maalintiisii labaad magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgeliyay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Dhowaan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqi doono qodobadaasi muhiimka ah ee kasoo baxay shirkaasi, islamarkaasina ay dhaqan geli doonaan. Shirkani ayaa ka duwan shirkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho, iyadoona ay maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood, islamarkaasina ay joogaan kuwo kale ama markaasi maamul goboleedyo kale oo dib uga soo biiray, sida maamulka SSC Khaatumo oo ah maamulka qura ee kusoo biiray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Dhawaana ay dowladda Soomaaliya u aqoonsatay SSC Khaatumo maamul ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed.